Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardowsa Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay marka kuugu horeysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe garayso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynayaa. Alxamdulilah, Ilaah ayay mahadoo dhan u sugnaatay soo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaan rajeynayaa idinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allaha caafiyo, inta dhimatana Ilaahay subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarka Alla subxaana watacaala Allaha u fududeeyo, inta awlaad haysanna awlaad baariyiina oo tayibiin oo quratul cayna Ilaahay subxaana watacaala Allah ku irsaaqo, intay xabsiyada uga jiraan Alla subxaana watacaala Allah uga soo saaro, intay gaala ka qaadata Ilaahay subxaana watacaala Allah uga soo celiyo, inta hadda lagu daba jirana Ilaahay ha ka reebo oo Ilaahay subxaana watacaala Allah ha ka xijaabo. Asxaabay, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo channelka aa soo booqatana, please subscribe-ka noo saar. Subscribe-ka waa free, anna waxay ii tahay dhiirigelin. Please videoga like gareeya, walaalaha like gareeya mar walbo, aad iyo aad u mahadsantihiin. Walaalaha qaar aan arkaa isoo qoro anoon daawanina like-ta saare, aad iyo aad kaaga mahad celinaya, waa ku mahadsantahay, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Anigana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala warbixino aa ku qanacdiin biidnillaah inaan idiin soo gudbi doono hadduu Ilaah yiraahdo, hadday noqoto xagga iskoolaadka, hadday noqoto xagga guryaha, hadday noqoto xagga maciishada, wax walbo oo Masar uga baahantihiin insha Allahu tacaala waa idiin soo gudbin doonaa biidnillaah hadduu Ilaah yiraahdo. Xaflad videoga aan ujeedaan waa xafladda qalinjabinta ciyaalka receptionka ka baxaya oo year one-ka aadaye. Maasha Allah, iskuulkan waa iskuulka Bukhaari. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa macalimiinta quruxda badnaay iyo maamulkii receptionka qaabilsanaay oo wiilkayga wax soo barayay labadii sano oo maxaa la dhahaa uu dhiganayay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinayaa wiilkaygii inta lamidaba inuu waxbarashada Ilaahay u fududeeyo oo u bilaabanayso year one-ka. Hadda awal intii horeeto waxbarasho really maysa ahayn, laakiin hadda waxbarashada runta ahayd ayay geli doonaan insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka safarkaas waxbarashada Ilaahay subxaana watacaala Allah u fududeeyo, mid ay maadi iyo diiniba ay ka faa'iidaanna Ilaahay subxaana watacaala Allah uga dhigo. Walaahi markii sareexa run laga hadlo, KG-ga Bukhaari aad iyo aad ayuu u fiicnaa, waa uga mahad celinayaa. Iskoolaan dhaliil lahayn ma jiro, laakiin iskoolka Bukhaari intaa dhiganayay 3 sana noo soo dhamaatay, alxamdulilah. Saddexdii sano aan dhiganayay wax qurux badanaan ku arkay, maasha Allah. Ilaahay ajri xasanaad Allaha ka siiyo. Waxaan rajeynayaa intaas iyo in ka fiicanna insha Allahu tacaala inay suubi doonaan sanadka soo socdana uu ka qurux badnaan doono sanadii lasoo dhaafay insha Allahu tacaala biidn illaah. Dadka qaaraa isoo weydiiyo muxuu dhaliilahu leeyahay. Kolley qofka markuu dhaliisha raadiyo ayuu helaa, laakiin aniga ilmahayga inuu ku faraxsan yihiin iskoolka, ku qanacsan yihiin, anagoo ku qanacsanahay inay wax ka baranayaan. Haddii meeshu meel xun ay tahay, cunuga ma jeclaysan lahayn. Marka maadaamay caruurta jecel yihiin, maanta haddii xanuunsan yahay xataa joog aad tiraahid oona rabin, means waa meel uu ku qanacsan yahay oo ku faraxsan yahay. Marka wax ka wanaagsan ma jirto macalimiin xijaaban oo muslimiin ah inay caruurtaada wax barayaan. Ilaahay subxaana watacaala intaan haysanin nimcadaas Allaha siiyo, annakana kuwa arka Alla subxaana watacaala nimcada ay haystaan Alla subxaana watacaala Allah naga dhigo. Ilaahay wuxuu dhaha: "Lain shakartum la aziidanakum", haddaad igu shukrisaan waa idiin ziyaadinayaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celinaynaa wadan muslimna keene ilmaheena qaala Allahu qaala rasuul in iskuulka laga soo baraayo, xaqa waalidka in laga soo baraayo. Maxaa la dhahaa, waa nimco aad iyo aad u weyn. Walaalo badanaa ku haminaya nimcadaas inay helaan, Ilaahay subxaana watacaalana Allaha gaarsiiyo. Laakiin wax walbo ood haysatid inaad ku shukrisid waa uu Ilaahay ku siiyey. Wixii nusqaanana horta lama raaraadsado. Meel walbaa nusqaan ka jirtaa, caalamkoo dhan, dunidoo dhan aa nusqaan ka jirtaa. Inta adduunyo waaye, adduunyana waa daarul imtixaan.
Marka waxyaabo basiit ah lagama waayo, laakiin adi muhiimadda wixii aa meeshan u imaatay ma haysataa? Alxamdulilah, in badan oo kamida waan haysanaa, Ilaah mahad oo dhan u sugnaatay. Marka saa ujeedaanba, caruurtu way cayaarayeen waxyaabo kala duwan, askarta ayagoo askar iska dhigayo, wax walba ay soo waxeeyeen, ay sameeyeen. Markaan waa mahadcelin ninka isku maamulaha iskoolka, waa kaasaa kulligood. Marka thank you for all, shukran lakum jamiican. So kulligood waa mahadcelintii macalimiinta, maamulka, xataa kuwa nadaafadda way u mahadcelinayaan. Waa ujeedaa qoraalkaas, qofkii aqrin karo ujeedo wuuba arkayaaba. Kameramaankooda waa waxa meesha taagan oo wax duubayo. So markaa anigana sidoo kale aan leeyahay thank you, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Maxaa la dhahaa, sidaa ku wada tihiin oo qaybta oo primaryga oo maxaa la dhahaa gabadheyda hadda soo dhameysay oo high school ay u gudbayso, iyo KG-ga oo wiilkayga soo dhameeyey oo hadda uu usoo gudbayo, maxaa la dhahaa, asna oo primary uu usoo gudbayo oo reception class uu soo dhameeyey, aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Sanadka soo socdo September, sanadkan waa kuley, laakiin sanad dugsiyeedka soo socda insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana watacaala mid ilmaheena wax badan ka faa'iidaan Ilaahay subxaana watacaala Allaha nooga yeelo. Walaalaha raalli ahaada, wadan deganahaani saas hataa balkoonka waa xiran, haddana weli shanqarta gaariyaasha waa laga maqlaa. Inkastay aroor ay tahay, five something ay tahay, haddana weli waa la maqlayaa shanqartii oo way socdaa masaaridan. Welina holiday maysan wada aadin. Holiday markay aadaan baabuur iyo shanqaro dhan ma la arki doono. Marka ujeedin kuwii nadaafadii ahaayeen kuwaas hadda oo maxaa la dhahaa dharkaas xirnaay way u wada mahad celinayeen, xataa kuwooda social mediaha oo u qaabilsan way u mahad celinayeen. Marka anagana waan u mahad celineynaa. Marka asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynayaa. Oo ku mahadsantihiin sidaa mar walba fiidiyoyada u share garaysaan, like-ta aa saartaan, waa idinkaga mahad celinayaa. Please, hadduu channelka subscribe ku ahayn, subscribe garayso, gambaleelkana furo sidii aan fiidiyo walbo oon soo dhigo aad ula socotid insha Allahu tacaala. Hadda kadib ma maqnaan doono sidii waayadii hore. Insha Allahu tacaala way ugu xirnaan doontaan biidni Illaahi. Mar walbana waxaan isku dayayaa inaan idiin soo dhigo fiidiyoyo qurux badan iyo warbixino aad ku qanacdaan insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Markay dhammaato mahadcelintooda, waxaa ku xigi doonta caruurta in la siiyo abaalmarin. Caruurta markii abaalmarinta la siiyana, insha Allah xafladda way dhammaan doontaa. Xafladdan xaflad aad u dheer ayay ahayd. Waxay bilaabatay subaxdii 10 o'clock ilaa 4 o'clock ay socotay, laakiin intaas video ma idiin soo gudbi karaa, waa may wax yaraan kasoo qaaqaaday insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaya walaalkay macaan, walaalkay macaan oo mar walba i garab taagan oo meeshaan maanta taaganahay aan soo gaari lahayn la-aantiis, oo fiidiyogaana soo duubay. Sareexaani xafladda maana tegin because ciyaalka maana ka tegi karin. Walaalkay waday wiilkayga, maxaa la dhahaa, asaana fiidiyoga soo duuba. Aad iyo aad ugu mahad celinaya. Man yashkuru nnaas man laa yashkurullah. Qofka aan ugu mahad celinin dadka, Ilaahay nooma mahad celiyo. Walaalkay aad iyo aad ugu mahad celinayaa, iiguna soo duceeya hami walbo uu leeyahay oo adduunya aakhira walaalkay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala gaarsiiyo. Waa maxaa lagu jiraa sagaalkii beri oo fadaaisha badnaa ayaa lagu jiraa. Ilaahay dartiis iigu soo duceeya walaalkay inuu hamigiisa Ilaahay subxaanahu watacaala u fududeeyo, arrimihiisa oo dhan Ilaahay uu u dhameeyo, wax walbo uu ku haminayana Ilaahay subxaanahu watacaala inuu midigtiisa yeelo. Mar walbo walaalkay waa midka i garab taagan, mar walbana maxaa la dhahaa wax walba oo maxaa la dhahaa u baahanahana ii qabto. Ilaahay khayra dhammaan Allah siiyo. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Xafladii waa ujeedeen, ciyaalkii aa lasoo wada safa, wiilkayga intaasoo ardaydaas oo ka dhex uu kamid yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala Allah u fududeeyo waxbarashada yarwaanka uu bilaabayo. Waa mahadsantihiin idinkana, aad iyo aad ayaa idinkugu mahad celinayaa. Ciyaalkii maxaa la dhahaa waa la wada siiyey ijaasooyinkoodii, aaday u wada faraxsanaayeen. Hadiyadihii la guddoonsiin lahayna waa la guddoonsiiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka intaan fiidiyogan fiidiyo lamida oo saan u qurux badan aan kulmayno, salaamu calaykum.